Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo wuxuu kulan albaabadu ay u xidhan yihiin oo saacado badan qaatay uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulankan hoose in ka badan 2 saacadood ka socday xarunta VIP da eelaboodka kadib ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona hadallo kooban ku siiyey gudaha eelaboodka.
Waxaan ku imid wax yaroo adigu u kuurgelida xadda xaaladaha iyo say u socdaan. Waa runtii guul in waddanka daafihiisa kala duwan ay doorashooyinka si uga socdaan, yacni isdaba joog ah, xildhibaano dhowr inay soo baxeen, inta harteen aan sugayno maalmaha soo socda haddii la yidhahdo inay ku guuleystaan inay soo baxaan. Soomaaliya mar haddii ay doorasho noocaana gashay, waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo tan xigta hal qof hal cod in doorasho ah loo dhawaaqo 4ta sano kadib. Dalku meel fiican ayay soo gaaray. Waxaa muuqatay Soomaaliya inay diyaar u tahay inay runtii dhib kastoo jiraa ay ka tashto aayaheeda. Waa guul weyn ay usoo weytay dalka iyo dadka. Marka runtii si fiican u socdaan Jubbooyinka hadda arrimaha muxuu ahaa si uga socdaan. Waan ku bogaadinaya madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo guddiyada halka ka howlgalo dhan sida ay wax u wadaan. Runtii sharaf waxay u tahay dalkao dhan. Marka waa mahadsantihiin. Waa haddaan safar kale sii aadayaa.
Imaatinka waftiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ku soo aaday xilli shalayto Jubbaland ay dooratay toddoba mudane oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, iyadoona isla maanta la doortay toddoba kale. Waxayna kulan gaaban ku yeesheen eerboodka magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland, iyagoona ka wada hadlay sida loo sii dhaqaajin lahaa arrimaha doorashooyinka ee dhiman iyo nidaamka horumarinta dowladnimo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC,